Walaal, horta waa labadaa wadan bay ahaayeen. Haddana wax union aynu samayno saxi ma jirin. Laablakac iyo Soomaali weyn iyo aynu shantii Soomaaliyeed israacinno ayaa meeshaasi ka dhacay. Marka horta waddanka aqoonsiga haysta, Abukar Baallahan yare, odayga yare Xawaadle maaragtay, ee dadkiisa biyuhu ay qaadayaan, ee Qaramada Midoobey fadhiya, kursigu fadhiyo Cabdiraxiin, adeerka Cabdiraxiin Caabi Faarax baa ku fadhiistay 1964. Waa safiirkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee Qaramada Midoobey geeye maxalkii calanka Soomaaliya. Okay, 1960, 1961, maxaa la yidhaahdaa, dastuurkii loo codeeyey ee the Republic of Somalia oo aynu labadeennu unit ku ahayn loogu codeeyey, wuxuu qirayaa inay laba wadan oo independent state ah inay midoobeen. Marka walaal, waxaa ka horay waxa u dhacay, haddaan historyga dib kugu celiyo.
Ma ka baxday? Ma ka baxday saaxiib? Ma ka baxday?
Dee maya, sugi inaadeer, wax sugo.
Ku yara Saxe ayaa isku walaaqday khiyaariya.
Anu weli waan Dee maya, waxbaan kuu dedejinaya inaad taariikhda Somaliland baad i weydiisoon ku sharaxaya, dhegeysa inaadeer.
Waa ku
Ugumay horreynin Somaliland iyo Soomaaliya wadamo intay midoobeen haddana kala tegey. Waxaan kaaga bilaabayaa waddanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Masar, Suuriya ayay israaceen iyagoo laba wadana oo border leh oo midoobay. Weliba iyagu si sharciya bay u midoobeen, haddana way isfahmi waayeen, haddana safareed bay kala noqdeen. Waayahay, Senegal iyo Gambia ayaa sidaasoo kale iyaguna noqday, haddana way heshiin waayeen, way isku afgaran waayeen, separate bay kala noqdeen. Soomaaliya iyo Somalilandna sidaasay noqdeen, 1991 ayay separate kala noqdeen walaal, ma garatay? Marka Somaliland waa waddankaas adduunka oo dhan baa safaarad ku leh. Okay, marka haddaad doonayso marka inaad igula doodo, eeg, Khaatumo iyo waxaanaad ka sheekeynayso.
Ma dhamaysteen? Ma dhamaysteen?
Dhegeysanaa, I don't believe Khaatumo inaad listen to me, listen to me.
Xaylow.
May khaatimay waxa kulama doodamaya kulama Doodaya korbaa uga baxaya korbaa uga baxaya.
Xaylow. Xaylow. War Xaylow, inaad bal Xaylow, Xaylow, inaad arday hana khasbina, hana khasbina, u yara kaadi.
Horta may ukaadiya may Ukaadiya ninbaa waxuu yidhi hadlaya ukaadi.
Adeer, hana khasbin, maad na khasbaysaa? Waad hadlaysaa, u kaadi Adeer, ma u kaadi, waad hadlaysaa.
Walaal walaal kuma hadlayso. Hadda xaggee naga soo dhex gashay? Waay nin baa soo hadlanaya soo
War inaad maya, waa hadlaysaa, ma mayg baad qaadanaysaa? Waxa wadna soo dhex gashay, war u kaadi, waad qaadanaysaa, waad hadashee.
Walaal may walaal may qaadan maye may qaadan maye.
Hadalku ma sugayo, ma ogta hadalku ma sugayo. Waxaan
Ninkan
Waar bal u kaadi, duca qabee.
waxaan u caddaynaya Somaliland ilaa Eeg inaad Xaylow, waan ku dhegeysanay.
Qolka ha khasbina. Eeg, muhiimaddu waxa weeye
Dee idinkaa nin siiga ku ceesha ee yidhi siiga hadalka oo gebigiisuba ducanaya, ma ogtahay sidii inuu suuli ku jiray de kaa baxa markaas.
U kaadi.
Idinka saar.
Waayahay, horta waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo 1960 26 June marka laga yimaado wixii aan anagu isku dayna inaan wax ku darsano, waxaa la odhan jiray Somali Republic, lama odhan jirin Soomaaliya. Taariikhdii ma fahansanid, wuxuu ahaa ma garanaysid. Soomaaliya adigaa lagu aniga lama idhaa. Xataa wixii berigaa dadku isku darsadeen Soomaaliya lama odhan jirin. Hadda ma garata? Isku darsiga wixii loo bixiyey marka laga taga, xataa wixii ka horreeyey waxaa la odhan jiray Italian Somaliland baa la odhan jiray. Hadda ma garata? Marka waa inaad fahmaysa waxaad ka hadasho. Soomaaliya yaa la yimid meesha? Soomaaliya markii dowladdii la odhan jiray Somali Republic ee 9-ka sano ku dhacday, markii la inqilaabay baa waxani soo baxay, Soomaaliya iyo filimada noocani. Wax Soomaaliya la odhan jiray annagu waxba kumanaan darsan. Soomaaliya haddaba waa maxay? Soomaaliya waa fikir fascism ah oo Itaaliyaan ah oo ana bulshada Soomaalida ah ugu talagalay in lagu burburiyo meel kastoy joogaanba. Haddaba garatay? Itaaliya annaga waxa weeye taariikh ma lihin, ma wada lihin annaga, annagana lama gumaysan. Si yaroo kooban baan kugu soo dhigayaa. Waxa weeye taariikhda hadda dhigta waxa weeye nin Barqash la odhan jirayoo waktigii Talyaaniga wakti ka horreeyey dhulkaa dadka u guran jirayoo markii dambena Talyaanigu yimid oo iska gumaystay oo plantations iyo dhulka dhistay oo caynkaasoo. Anagu taariikhdaa ma lihin. Aniga markii ugu horreysay uu Ingiriisku isoo hungureeyey waxay ahayd 1827-kii. Maraakiibtii Mary Ann baan Berbere kaga gubay. Waa 50 sano ka hor intuuna dib iisoo hungureyn. Hadda ma garata? Markii dambe uu yimidna isagoo delegation oo halkaas soo istaagay, geel iyo waxaanu kala qaadanay dhaqaale. Intuu Berbere damageka gaadhsiiyey buu isna halkaa ku bixiyey. Anna wixii dad iyo maraakiib aan ka gubay baan halkaa ku bixiyey. Hadda ma garata?
Mag baa laga qaaday.
Ha, mag baa isagana laga qaaday. Marka
Laakiin ninkani dee xidid buu la noqday Talyaaniga amna Boqor Cismaan waxaa guursaday Fabio Luciani.
xidid xagaanu kala noqon Ogaray.
Dee markaa kala bixi maysaan.
Xagaanu kala noqon.
Midda kale ina igare waa balughaadi ina igare inaa dee balughaadi waa lagu siinaya hadalka lagu dhameeye.
Ma ka baxan iyo hadalkaas qurxinine mud yara galniyo taariikhda Soco.
Ha lagu dhameeye ukaadi. Waa inaad garan karto ina igare intuu deegaankaaga yimid muxuu kuu xukumay. Ina igare qofkii koowaad ee waxaa meesha soo galay ee boqorkaagiina waxa weye meesha ka saaray iyo faashistigii iyo talyaanigii iyo dadkii Soomaalida ahaa ee nobalka ahaa ee gumaysiga loo quuray iyo gudnimadii meesha ka socotay kala daadiyey ayuu ah. Horta markaa labadaa taariikhood ee kala duwan baynu leenahay. Taariikhdaa waxa weeye madow ee adiga waxa weye aad leedahay ee dib ugu noqotay eed samaysatay nidaamka faashistiga ah ee Soomaaliya la yidhaahdo, inaan anigu waxba ku darsan garanayna meel ay yaalo meel ay ka soo baxday. Voluntarily involuntarily lagu khasbanaa wixii la odhan jiray nidaamkii kacaanka loogu yeedhay sagaalkaa sano wixii ka dambeeyey Soomaali meelay joogtaba. Waxa weeye dee Soomaaliya waxaase kasoo dhex baxday iyo nidaamkan Soomaaliya iyo filimadan iyo waxani. Marka muhiimaddu waxay tahay Soomaaliya waa failed state kusii socda chapter 7. Somalilandna waa dad noble ah oo taariikh leh oo 450 sano ka hor la yaqaanay waxay yihiin iyo imbaraatoriyadoodii. Waxa weeye tii dambana Soomaalidu anigii lagu wati lagu sheego shan bay ahayd, shan gees bay ahayd. Adigu gees baad ahayd, anna gees baan ahaa. Soomaali Galbeed gees weeye, Soomaali Jabuuti waa gees, Somali Northern Province of Kenya waa gees. Waa inaad waxaan fahmi karto wixii laysku wixii mataqaana la tijaabiyey in la sameeyana wuxuu Somali Republic. Waxaa tijaabiyey Somali British Somaliland iyo Italian Somaliland baa tijaabiyey, saddexdii kale may tijaabin, waana lagu guul daraystay. Adiga nidaamkaagii baad u madax bannaan tahay ood joogtaa, aniguna nidaamkaygii baan u madax bannaanahay oon joogaa. Marka jambalada yar ee gaabgaaban ee dadka laisla soo hoosgelayo reere iyo Somaliland reer kuma dhisna, inaad wax fahmi karto. Dhulbahanta caynkan maray iyo dhulbahanta halkan galay iyo war sagaal dhulbahanta hadday waxay doonaan sameeyaan, Somaliland constitutionka Somaliland qabiil kuma dhisna. Maxaa Xaji Ibrahim Cigaal baa su-aal la weydiye, wax lagu yidhi: "Niyow, maxaad nimankaa dhulbahantay ugu tegi weydo?" Oo dhulbahantay markay doonaan ha yimaadaan buuri, markay doonaan ha iska tagaan. Hadama garat, iyagaa yaqaana wax dee u roonay, laakiin dowladnimada iyo nidaamku waa socotay. Muhiimadduse waxay tahay meel yaroo laysqasbaa jirto oo Soomaaliya la yidhaahdo ood adigu ku nooshahay oo waxeeda qabiil lagu dhistay oo 4.5 la yidhaahdo oo qoomiyad dhan oo deegaanka degan 0.5 loo bixiyey. Haddaad xaggayga soo jalleecdana, the most electoral vote qofkii helay ee baarlamaanka dhex fadhiistay, waxa weeye mataqaana parliamentary electionskii u dambeeyey, waa nin Madhibaana. How come ninka ugu codka badan ee baarlamaanka Somaliland dhex fadhiya inuu nin Madhibaana yahay, laakiin adigu Madhibaankii iyo ummadii kaloo meesha deganaydeen Hawiye iyo Daarood iyo Dir ahayn intaad isku wada qabatay 0.5 aad u bixisay? Because ma garan kartid si institution loo sameeyo, dowladnimada dhaqan uma lihid, waxba kama taqaanid. Waxaad samaysay wax maxaakiim la yidhahdo, waad ku guuldaraysatay. Waxaad samaysay wax federaal la yidhahdo, waad ku guuldaraysatay. Waxaad samaysay wax la yidhahdo shuuciyad, waad ku guuldaraysatay. Waxaad isku dayday dimuqraadiyad, waad ku guuldaraysatay. Waxa la yaala nidaam kastoo adduunyada ka jira oo waad isku dayday, waanaad ku guuldaraysatay. Waxaad hadda kusii socotaana waa chapter 7. Dhowr sanaa kaaga hadhay haddaanad soo jeedin. Dhowr sanaa chapter 7 idinka hadhay. Markay idiin dhammaato, United Nationkaa la wareegaysa waxa loo yaqaano Soomaaliya. United Nationkaa la wareegaysa, waana laydin xukumayaa, caadi baa laydin xukumayaa. Waxaan 0.5 kan iyo 0.1 kan iyo waxaana samaysta waa la kala daadinayaa. Waa meeshaad usii socotaan. Annagu however dee isku dan ma nihin, wadadaa u socotaan uma soconno. Waanu idinka taariikh duwannahay, waanu idinka nidaam duwannahay, waanu idinka dowlad duwannahay. Waxaanu samayno iyo idinku waxaad samaysaanna, 33 sano oo taariikha baan anigu waxaan sameeyey iyo waxaan damacsanahay iyo waxaan doonaya ay ku qorantay. Adiguna waxaad doonaysa iyo waxaad damacsantay 33 sano oo taariikha baad ku qoran tahay. Min maalintii aad bilowday ilaa iyo maanta, 80% deegaankaaga Al-Shabaab wax la yidhaha baa xukuma. Haddama garatay? Deegaankaaga gacanta kuma haysid. Inta aad gacanta ku haysana xaaladda ay ku jirto iyo sida loogu noolyahay Ilaahay baa og. Haddama garatay? Aniga deegaankayga Al-Shabaabna ma qabsato, madaxana lama jebiyo, dadku xor bay u nool yihiin, ama business ha noqoto ama waxay doonaan ha noqdaan, dowladnimo rasmiyaa jirta. Haddama garatay? Isku hirdiga siyaasadeed ee bulshadayda ka dhex dhasha iyo caadifada qabiiladeed adigu sida jambalka soo tuurto, waxaas aniga dowladdeeda waxba kama qaadi karaan. Khaatuma, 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 Khaatuma maxay tahay? Khaatuma waxa weeye waa Guumaysi iyo Yoocada inta udhaxayso 35 daqiiqo gaadhigu u kala socdo. Sooshii kale ayaa ku fadhiya bar ciidanka qaranka Somaliland joogin.
Sanaag meeda ciidanka SSC baa la iska kaa odhanaya. Sanaag yaa jooga? Maana ciidankii qaranka Somaliland jooga? Caynaba yaa jooga? Caynaba ciidanka qaranka Somaliland baa jooga. Marka 35-kaa daqiiqo ee gaariga u kala socda ee jambalka ah ee dhowr iyo tobanka sana aad ka shaqaynaysay, wax intaa ka ballaaran aad samayn kari weyday. Waxa weeye waa.